Caafimaadka iyo tiimka wasaarka hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan hore waa u soo dhiibeen, laakiin maadaama uu yahay xaaladdu xaaladba xaalad ka sii badan, intii horreysay waxay ahayd wax yar oo kooban oo markiiba waxay noqotay in aan shaqaalihii weynihii wax ku filaan waayey. Mahad celinaynaa dhulka oo adag oo duruufo xagga roob badanna ay da'een, haddana safarka intaa leeg ee aad halkaa ku timi mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu noo yahay waa ka mahad celin iyo niyad haddii Alla ka dhigo. Ka gobol ahaan, siduu agaasimuhu ka dhawaajiyey, kolle waxaa laga yaabaa marka la eegayo xagga Somaliland koonaan u xignaa, laakiinse marka dhinac kale laga eego dalkan jaarka nahay Soomaaliya laftiisa cases badan ayaa lagu sheegaa. Dadkuna waxay isku dayaan inay ka imaadaan xaggan soo galaan. Marka waxaa laga yaabaa inaan isu aragno in khatartu marba marka ka dambaysa xaggan ay nagaga iman karto, iyadoo checkpointiyadii iyo goobaha la diyaariyey. Haddana insha Allah inagoo Ilaahay ka kaashanaynaa waa ka diyaar garoobaynaa. Ugu dambayn alaabtan waa nagala wareegaynaa, waana sida lay sheegay waa 3 bilood supply ku filan. 3-daa bilood insha Allah bidmillahi kariim waa isgaadhsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan iyo Faysal Badhaadho, isna hay'adda SDF ah oo alaabtan inoo siday, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waajib saaran baa gudateen, waana sugaynay oo wasaaradda waa ka filaynay. Intaannu sii qaban karayna waa sii qabannay, inta dheeraadkaana wasaaradda kolleyba waa ka wada xidhiidhaynay oo dee waa taa insha Allahu maanta inoo timi. Waa kolley xaalad bilow ah. Waxay noqonaysaa baahida caafimaadka iyo degme ahaan ama gobol ahaan ama isbitaal ahaan iyo wasaaraddu hadba xaaladdu siday tahay. Dee waa dad maalin walba kala warqabsana.
Soo dhowow baanu kuleenahay adiga tiimkaagaba. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa inaanu baalkaas ina soo gaadhin. Idinkuna adiguna dadaalkaagan iyo imashadaadan iyo qalabkaad noo sidaba waan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu waa iska taariikh. Meel fog baanu anagu degannahay. Marka laga sheekaynayo xuduudada, waxa la yidhaahdaa xuduudka Itoobiya iyo dhinacaas baa laga sheekeeya Jabuuti. Annaga lafteeda xad baanu ku naallaa, weli xad fog baanu ku naallaa. Dee waxaanu jaaraan nahay dowlad kale oo Soomaaliya ah insha Allah, waananu isu furannahay. Weliba socodkayguna aad u fara badan yahay. Iyagana Ilaahay ka najeeyo, annagana Ilaahay naga najeeyo dhammaanteenba.
Maanta soo gaadhay gobol Sanaag, degmada Ceerigaabo gaar ahaan, aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow wasiir, 100% soo dhowow, gobolkaaga weeye, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaa wasiir. Intaa ka bacdi Ilaahay baynu ka baryaynaa xanuunkaa la sheegay ee adduunka oo dhan safarkaa in Ilaahay naga hayo.
Waxa weeyaan containerkan aan hoos taaganay waa 40 feet, ka kale xaggaasina waa 40 feet, kaa dambena waa 20 feet. Kolkaa waxaan sidnaa waxa weeyaan 50 feet ah medical equipment iyo maxay ahayd medical instrument uu leeyahay gobolkan dhakhtarkan Ceergaabo iyo dee gobolkuba. Runtii dee waxa weeyaan muxuu ahaa baahiyihiinna asagoo jooga dee xafiiskiisa wuu og yahay oo dee waa mas-uulka qarankaa dhan oo wuu ogyahay nin waliba meeshuu joogo iyo baahidiisa. Anigana wuxuu ii soo raaciyey inaan soo madax taabto oo xogaha kale dee aad haysaan iyo wixii aad gocanaysaanba aad ii sii dhiibtaan hadday jiraan oo dee dabataanna aan gudbiyo. Waxa weeyaan muxuu ahaa waana dareemi kartaan dadaalka gobolka loo galay. Waxa weeyaan Burco iminka waxaa la keenayaa muxuu ahaa bahalkii lagu baadhayey caabuqa coronaviruska. Hargeysa mid baa la dhigay. Kolkaa kaasi wuxuu ka shaqaynayaa gobollada galbeedka, kan Burcana wuxuu ka shaqaynayaa gobollada bariga.